Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo oo ugu horreeya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Dahab, ayaa maanta hadhimo sharafeed magaalada Hargeysa ugu sameeyey aqoon-yahan Iid oo ka mid ah saraakiisha urur siyaasadeedka Rajo. Madasha hadhimo sharafeedkaasi oo ay ku sugnaayeen saraakiisha ugu sarsarraysa ayaa halkaas waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo, islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey aqoon-yahan Iid. Waxaana ka mid ah saraakiisha halkaas ka hadashay siyaasiyiin waaweyn oo caan ka ah Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ninkaa maanta aynu ku soo dhoweynayno macsuumadda khayrka qabta loo sameeyey iyo golaha wanaagsan, waxaan leeyahay ku soo dhowow Iid, ururkaagii iyo dadkaagii qiimaha iyo qaayaha aad ugu fadhiday ee aynu ku wada xidhiidhaynay WhatsAppka iyo isgaadhsiinta. Taas horta taasaan ka idhi. Ta kale, ururka Rajo ma aha urur caadi ah, waa urur ummaddan reer Somaliland Ilaahay u soo diray. Markaan leeyahay Ilaahay u soo diray, waxa weeye cilmigii iyo aqoontii iyo kalgacalkii iyo qabyaaladii oo aanu dhinac u yar riixnay. Waa urur ka samaysan, waana ururkii noqonayay idinka Ilaahay xusbiga ummaddan reer Somaliland ay ku hiran doonto. Sidaasaan Ilaahay uga baryayaa, isagaa Raxmaan oo Raxiima. Taasina waa taa. Miis yaroo gaabanoo yar leegna waa halkan baa lasoo yar dhigay oo aan ka yar mudhay. Marka waxa weeye, inta kale Iid baan la hadlayaa. Waxa weeye, welcome to your country. Waynuna wada hadli doonnaa haddii Alla yidhaahdo innagoo ballaadhan. Ta aan had iyo jeer xoojiyaana waxa iigu weyn ururkan aasaaskiisuba waxa weeye horumarka midnimada Somaliland iyo sidii aynu uga gudbi lahayn wax la yidhaahdo riyo. Marka riyadeennu waxay noqon doontaa run. Our dream will come true biidni Illaahi alkariim.
Waa urur ay leedahay, moogtahay, waxay leeyihiin bulshada reer Somaliland. Waa urur loo aas-aasay waxa weeyaan in uu, moogtahay, waxa weeyaan bulshada dareenkeeda iyo in la wada yeesho ururada ama, moogtahay, waxay xisbiyada waxa weeyaan aynu ugu talagalnay. Saad ogtihiin, ururada waxa weeye hadda jira ama ururadeennii horeba waxa weeye dee waxa lagu magacaabaa cid baa lagu magacaabaa oo qof baa iskale. Marka Rajo waxay kaga duwan tahay ururada kale in, moogtahay, dadka reer Somaliland oo dhan ay wada leeyihiin. Dadka isugu yimiday ee hadda, moogtahay, waxa weeyaan hadda, moogtahay, waxa Rajo joogana ay yihiin dad aqoon-yahana oo mufikira oo doonaya dalkan inay wax ka bedelaan systemka ay u shaqeeyaan ururadu, oo, moogtahay, waxa weeyaan looga baxo qabyaaladda.
Runtii sidaad ka wada warqabtaan, ururka Rajo waa urur ay ku midaysan yihiin dhalinyarada reer Somaliland iyo goboladuba, kaasi oo muddadii uu jirayna aada ula dagaalamayay qabyaaladda iyo kala qoqobka bulshada, isla markaana bulshada berayay inay isdhexgal sameeyaan, isla markaana ay ka gudbaan qabyaaladda iyo waxyaabaha qaranimada lidiga ku ah. Marka Iid inaan maanta kusoo dhaweyno jawi noocaas ah oo ay fadhiyaan dadkii ka shaqaynaya arrimahaasi, aada iyo aad bay annaga farxad weyn noogu tahay. Ururka Rajo, sidaad ka warqabtaan, dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey wuxuu saaxadda siyaasadda Somaliland kusoo kordhiyey in bulshada la baro wadaniyadda iyo hogaaminta, horumarka arrimaha bulshada iyo waxyaabaha lamidka ah ee bulshada faa'iidada u leh. Marka iyadoo tababaradaasi socdaan oo iminkana gobolladii aan ka bilaabayno inuu maxaa hayday waddanka usoo kici timay oo uu yimid, farxad weyn bay noo tahay. Waxaanan filaynaa tababarada soo socda inuu nagala qaybgeli doono oo aanu toddobaadadan soo socda qaban doono, hadduu Ilaahay idhaahdo, qaar ka mida Hargeysa ku qaban doono, kuwa kolana aan gobollada geyn doono.
Badin maayo, odayaashii ugu horreeya hadlay. Ururka Rajo ma aha urur hadda la baranayo, waa urur caana oo hadda qaangaadha. Marka la eego ururada loo eego, ururadii ugu horreeyey buu ku jiray ee la aasaasay. Waxa aan aad ugu faraxsanahay maanta halka mar labaad anigoo u mahad celinaya Iid oo soo dhaweyna sida ballaaran loo soo dhaweeyey, shirar dambena wayna kala qaybgeli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay aanay markii koowaad hayn iyo markii labaad iyo markii saddexaad toon aan ka soo qayb galay shirka. Haddana waxa aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha oo ah guddoomiyaheena Cabdullaahi Dahab, oo had iyo jeer dadaalaya oo aada u dadaalaya sidii uu ururkaas u horumarin lahaa. Insha Allah Ilaahayna waa la qabanayaa. Rajo waxa weeye rajadii dalka. Carabtuna waxay tirahdaa alamal, amal bank bay Soomaalidu taqaanaa, laakiin rajo micnaheeda xagga Carabida waa amal.
Horta marka hore waxaan soo dhaweynaa Iid oo ururkan kusoo biiray ama aqoon-yahanka dalka ka mid ah oo xafladda lagu soo dhaweynayo ayaana ka mid ah inta soo dhaweynaysa. Saaka waxaan uga soo baxay Boorama inaan ka qayb qaato soo dhaweyntaas Iid.
Runtii qadasharafkan waxaa maanta urur siyaasadeedka Rajo uu ku soo dhoweynayaa xubin aad iyo aad u qiimo badan, ka mida madaxda Rajo ee qurbo joogga, madaxii siyaasadda urur siyaasadeedka Rajo, aasaasayaasha ka mida urur siyaasadeedka Rajo, Iid Xasan, oo runtii ah halgamaa ku suntan qarannimada Somaliland iyo sidii qaranka Somaliland ee dhowr iyo soddonka sano jiray siduu u noqon lahaa qaran taabagala oo la mida qaramada Yurubta. Runtii nin mabda'a ku suntan oo urur siyaasadeedka Rajana ugu jira kaalin aad iyo aad u qiimo badan ayaa maanta guddoomiye Cabdilaahi iyo xubnaha madaxda ururku ay isla garteen in markaa loo sharfo oo lagu soo dhoweeyo magaaladiisii Hargeysa. Markaa runtii mar labaad iyo mar saddexaadba Iid Xasan waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow bayskii iyo wixii aad aasaastay ee urur siyaasadeedka Rajo mabda u ahaa oo ah ilaalinta qarannimada Somaliland iyo halkudhigii qiimaha badnaa ilaa u naxariistee Maxamed Xaashi nagu yidhi ee halkudhigana u ah ururka Rajo oo ah ka feker qarankaaga inaad wax u tarto, hagse ka feker in qarankaagu wax kuu taro.
Sawir saxa oo meel inoogu dhegsan amba qof leh oo ownera. Rajo waynu wada leenahay, innagaa wada samaysanay.
Intaas kadib aqoon-yahan Iid ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab iyo dhammaan mas-uuliyiinta ururka sida sharafta leh hadhima sharafeedkaasi ay ugu soo dhoweeyeen.
Waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhoweyntaad halkan igu soo dhoweyseen, qada sharaftaad igu maamuusteen. Jazaakum Allahu khayran baan idin leeyahay. Rajo layguma soo dhoweynayo, Rajo de waa ururkaygii, laakiin inaynu maanta is aragno oo wejiyo aanaanu hore isu arag oo aanu ka wada xidhiiri jirnay xagga WhatsAppka iyo xidhiidhada kale ee warbaahinta, inaanu maanta is aragno aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahii inoo suuro geliyeyna waynu u mahadnaqaynaa. Urur siyaasadeedka Rajo waa sida hore loo sheegay urur siyaasadeed inuu ka duwanaado aynu rabno xisbiyada maanta jira iyo urur siyaasadeedyada jira ee inagula tartamaya quluubta iyo taageeridda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Taynu kaga duwanaanaynaana waxa weeyaan, sida ay barnaamijyadeena ku xusan, inaynu noqonno urur siyaasadeed leh mabaadii uu ku caan yahay oo hagaysa, oo aan mowduuc qura ka hadal oo doorasho la yidhaahdo, laakiin ka hadla mowduucyada saameynaya amba saameynta ku leh ama dhisaya ama dumin kara qaran wax la yidhaahdo. Waa dhaqaalaynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa arrimo bulshe, caafimaad baynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa waxbarashaynu ka hadlaynaa oo barnaamijkeenu ku suntan yahay. Urur siyaasadeedka Rajo waa urur siyaasadeed midiga. Siyaasadda adduunka waxaa la kala leeyahay bidix iyo midig ayaa lagu kala suntaa. Inagu midig baynu nahay. Midigna waxa ay ku caan tahay waa asal raac. Waxay ilaalisaa wuxuu qaranku qaran ku yahay bay ilaalisaa. Sidoo kale waxay ku caan tahay in dhaqaalaha, dhaqaale cashuurta aan dhabarka lagaga jebin uu noqdo dhaqaalaha qaranka lagu qaranka dhaqaalihiisu, oo aan lahayn kootooyin. Maanta dastuurkeenu wuxuu dhigayaa in dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland yahay Suuqa xorta ah, dhaqaale xora, laakiin sida loo dhaqmo ee dhaqaalaheena maanta lagu maamulaa waa dhaqaale waa shuuci. Shirkadaha dalka ka jira noocay doonaan ha ahaadaan, kuwa ugu yarar ilaa kuwa ugu waaweyn, waxay leeyihiin associations, shuraakay leeyihiin. Sababta shuraakooyinka ay u samaysteena wax kale maaha, waa inay shicibka ugu heshiiyaan oo ay qiimaha ay wax siinayaan, badeecadday doonaan ha iibiyaane, ay qiimo isku mida ugu iibiyaan. Taasina monopoliga waxa la yidhaahdo weeyaan, dastuurkeennuna wuu xaaraantimaynaya. Marka sidaa daraaddeed waxaynu nahay urur siyaasadeed insha Allah dhaqaale suuqa xorta ah oo muwaadin walbo Jamhuuriyadda Somaliland xor u yahay inuu shirkad samaysto, inuu meeshu doono wax ka iibsado, shirkaduhuna aanay association yeelan karin, aanay ku heshiin karin qiimo ay iyagu jaangooyeen, ee suuqu inuu jaangooyo qiimayaasha, inuu dhaqaalaheenu lagu hago ayaynu inagu ku dagaalamaynaa, hirgelinaynaa insha Allah. Sidoo kale midnimada ummadda ayaa qaranka sees u ah. Qaranku hadduu waayo dad ku abtirsada oo midaysan, qaran noqon maayo. Marka inaynu sidaynu imikaba wadno, inaynu midnimada ummadda aynu ahamiyad weyn siino, guda iyo dibadba, qurbaha hadday noqoto iyo gudaha hadday noqotoba, in dareen qarannimo dadka lagu abuuro, wixii kala firdhinaya layska ilaaliyo, waxa dadka isu soo dhoweynaya in la sameeyo, oo markaa qarannimadu noqoto mid muwaadinku ku abtirsado Somaliland ee aanu ku abtirsan reer hebel iyo maxay ahaday wax ka sii hooseeya iyo qoomiyad.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab oo soo dhoweeyey aqoon-yahan Iid, waxaanu ka hadlay qiimaha ay leedahay dadka aqoonta in la ilaaliyo, isagoo sheegay ururka Rajo inuu yahay urur isku waday dadka reer Somaliland oo dhan. Waxaanu yidhi:
Dhammaan madaxda urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Iid Xasan oo aynu maanta xadhimo sharafeedkan soo dhoweynta dalka aan ugu talagalnay inuu kusoo dhowaada, warbaahinta iyo shacbigiina dhegaysanaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa diiran kadib, runtii farxad weyn bay aniga ii tahay in maanta uu Iid inoo yimaado oo ah xubin inagu qaalaya ah, xubnaha runtii Somaliland ay aada u taqaano mabaadi'diisa iyo mataqaanaa halgankiisa uu qarannimada guud ugu jiro. Annaguna Rajo haddaanu nahay, tol waxaanu wadaagnaa, ehel wadaagnaa, arrin wadaagnaa, intaa ilaalisa jiritaanka qarankan ilaalisa. Iyagaa macne noo leh, iyagaa dadka inooga dhow, iyagaanu soo dhoweynaa, iyagaanu wax weydiinnaa, iyagaanu la tashannaa, iyagaanu dhiiri gelinnaa, iyagaanu ku talagalnaa in ay hore usii shaqeeyaan. Marka Iid xubnahaasu ka mid yahay. Soo dhowow baanu ku leenahay aqoon-yahan Iid, kuna soo dhowow dalkaagii hooyo, kuna soo dhowow magaaladaadii.